Dunida guudkeeda waxaa saaran noolayaal badan oo cajaayib leh. Daawade, ma ogtahay in uu jiro xayawaan aan biyaha cabin, hadduu cabana ku dhinta? Kangaroo rat ama jiirka kangaruuga ah. Xayawaanka u samayska eg qaabka xayawaanka kangaruuga iyo jiirkaba. Waa xayawaan aad cajiib u ah. Waa jiir haddana ah kangaroo. Waxa uu ku nool yahay saxaraha iyo dhulka qaroofalka ah. Sidoo kale waxa uu ku nool yahay oo laga helaa dhulka beeralayda ah. Waxaa laga helaa galbeedka iyo waqooyiga Ameerika. Wuxuu aad ugu badan yahay koonfurta Kanada ilaa bartamaha Mexico. Cabir ahaan waa 10 sentimitir ilaa iyo 15 sentimitir. Waxa uu cunaa caleemaha qoyan, kuwa qalalan iyo sidoo kale midhaha. Waxa uu ka tirsan yahay bahda naasleyda. Midabkiisu waa midabka jiirka. Waxa uu leeyahay lugo addimo dambe oo u samaysan qaabka lugaha kangaruuga iyo lugo hore oo laaban kana yaryar lugihiisa dambe. Qaabka kangaruuga waxa uu ku socon karaa lugihiisa dambe sida xayawaanka kangaruuga. Indhaha, dhagaha, afka, ilkaha, shaarubaha iyo muuqaalka guud ee wejigana waxa uu uga egyahay kana shaabahaa jiirka. Haddaba arrinta mucjisada leh ee jiirka kangaruugan lagu arkay ayaa ah inaanu haba yaraatee cimrigiisa cabin wax biyo ah. Tijaabooyin laga qaadayna lagu ogaaday in haddii biyaha la siiyo uu isla waqti kooban gudihiisa ku dhimanayo. Siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: "Wajacalnaa minal maa'i kulli shayin xay." Guud ahaan habnololeedka noolayaasha iyo wax kasta oo nolosha quseeya, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku kaamil yeelay Qur-aankiisa. Haddaba isweydiintu waxay tahay, sidee aayadan noolaanshiyaha xayawaankan isu waafaqayaan? Xayawaankan jiir kangaruuga ah ayaa waxa uu biyihiisa hab rabbaaniya ugu samaystaa gudaha jimsigiisa.